Hadda waxaa dhacaysa in ardayga waalidka uu dhaho jaamacadda dhigo ama isaga tag, aan lacagta lacag kale ma hayo.
Mihii askarigii 200 qaadanayee furunta joogay ee difaacaas joogay inuu uu canshuur ka bixiyo, jaamacadduna ayna ka bixin, foolxumo weyn ayay ila tahay.
Canshuurta jaamacadda jaamacadooyinka waa laga qaadaa in laga joojiyaba, sababtaa dhibaataa noogu imaan karto.
Teeda kaleeto, dowladdu canshuuro badan oo ka badan bay qaadaa, meelay ku bixisan annagu hadda ma hayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay xafladii ku qalin jebinayeen ardaydii dhamaysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha si gaar ah wuxuu uga hadlay arrinta canshuurta oo ay tahay jaamacadaha Soomaaliya inay bixiyaan. Bacda waxbarashada maalmo kor waxay sheegeen in canshuurtan ay ku tahay culays soo wajahay. Shacabka Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, walow qaarkood ay sheegeen jaamacadaha Soomaaliya inay waajib ku tahay inay bixiyaan canshuurta.
Magacayga Cumar Maxamed Cumar, waxaan ku magac dheerahay Macalin Qalinle. Wallaahi aniga waxaan qabaa lacagta canshuurta la saaro jaamacadaha in la saaro horta waa mudan yihiin, waayo jaamacadaha lacagaha soo gala cisbitaallada ma soo galaan, way mudan yihiin. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay lacagta hadda la saaro jaamacadaha yaa xambaaraya? U fiirso, maamulka wuxuu culays ka saara ardayga uu leeyahay lacagtaa lagaa rabaa, ilaan dowladda maamulka dhehe lacag canshuura lagaa rabaa. Maamulka ardaygu lacagta saara oo wuxuu leeyahay kiin oo discount ahaa wuu u buuxinaa, kii free ku dhiganayana half oo ka qaadaa. Ardaygii discount ahaa amaba lacag full charge bixinaayo midka lala saaro, ase arday intuu ka keena waalidkii inuu u noqdo, waa waalidkii mishaar intii oo qaataa, xaggee lacagta keena? Hadda waxaa dhacaysa in ardayga waalidka uu dhaho jaamacadda dhigo ama isaga tag, aan lacagta lacag kale ma hayo. Ardayga inuu jaamacadda joojiyo, haddana uu noqdo inuu sogseygo meelahan oo tuug iyo moryaan uu noqdo. Waxaan qabaa hala saaro, laakiin hala raaciyo in maamulka ardayda lacag ayna saarin, iyaga jeebkooda ay ka bixiyaan. Maamulaha iyaga jeebkooda ha ka bixiyaan, yaysan ardayga lacag saarin. Intii laga qaado un ardayga laga qaado, taasaan qabaa ani, ama canshuurta la iska dhaafo. Maya, run waaye, cid walba canshuur laga qaada amaano. Hadda guryaha laga qaadaa, ganacsada laga qaadaa, mootada bajaajlaha miskiinka oo 15 maalmood shaqeynaya laga qaadaa. Waan ku leeyahay, waan qabaa fikirkaas, waan qabaa in jaamacad lacag laga qaado, waan qabaa. Laakiin lacagta oo canshuurta laga qaadayo maamulka hadha wuxuu saari doonaa ardayga. Yaal arday waxba la saar culays, arday intuu bixi jira ha bixiyo. Maamula iyaga jeebkooda khasnadooda ha ka bixiyaan lacagtaas.
Niyo horta aragtadeyda haddii aan fiiriyo, madaxweyne horta arrinta uu ka hadla, haddii canshuur jaamacadaha waa laga qaadaa lo, wax walba horta waxbaa lagu miisaamaa, soo ma? Haddii jaamacadaha canshuur waa laga qaadaa lo, horta canshuuro badana waxaa laga qaadaa magaalka Muqdisho, hoteelaha ka mid ah, baqaar waaweyn laamiga ku yaalaha ka mid ah. Canshuurtaas intee la geeyaa? Haddii jaamacadaha lagu soo laabanayo, meeshii ardayda wax ka baranaysa lagu soo laabanayo, midda maarata baqaarada iyo laamiyada wixii ku yaalay iyo hoteelooyinka laga qaada intee la geeyaa? Waa su'aal. Teeda kale, haddii oo la dhahay jaamacada canshuur laga qaadaa, dhibaato badanaa ka imaan karto. Ardayga markaas jaamacadda uu ku dhiganayo qiimo dhimis uu ku dhiganayo, in hadhow lacagta lagu dalco aa dhici karto, oo asna uu awoodinba. Laga yaabo hooyadiisa aabihiisna dan yar iska yihiin oo xamaalta iska yihiin. Markaas waxaa dhici karta cunugiin waxbarashada uu ka haro. Marka aniga haddii aan fiirno, maadaama arday aan wadanahay, canshuurta jaamacadda jaamacadooyinka waa laga qaadaa in laga joojiyaba, sababtaa dhibaataa noogu imaan karto. Haddi waa ku sheegay, soo ma? Haddii la dhaho jaamacadaha kale markii laga rabo jaamacadda ummadda inta kale lacagta loogu wadagta, haddii lacag canshuura la saara la dhaho, dhibaatada waxay ku imaanaysaa ardayga dhiganayo. Mid waxaa iska jira qiimo dhimis inuu ku dhiganayo, ama waxaa laga yaabaa qoys dhan saddex qof inuu dhiganayso, hal qof lacag la'aan ku dhiganayo. Beri lacagtaasaa lagu dalacaa, lacagtii dowladda oo jaamacadda ay ka qaadi ardaygaa lagu dalacaa, kii qiimo dhimis ku dhigan lahay iyo kii lacag la'aan ku dhiganayo, labada ayagaa lagu dalacaa. Dhibaato marka waxay u imaanaysaa ardaygaas, beri waxaa laga yaabaa in waxba baranba oo askari noqdo, waddadiisaa wax dhaco.
Horta aragtidayda haddaan ka hadlo, madaxweynuhu hadda tusaale wuxuu u soo qaatay askariga oo furmaha jooga oo 200 ku shaqeeya inuu canshuur bixiyo. Marka jaamacadaha Soomaaliya uyukana, aniga aragtidayda haddaan ka dhiibto, uyukana mihii askarigii 200 qaadanayee furunta jooga ee difaacaas joogay inuu uu canshuur ka bixiyo, jaamacadduna ayna ka bixin, foolxumo weyn ayay ila tahay. Shacabka aad aragto masaakiinta oo iyukuna aan mushaarna hataa aan lahayn oo inta Xamar guri ku dhisanna canshuurta waa bixisaa, hoosaadii siday u badan tahay waa canshuuray bixiyaan.
Lama qabo. Sababtu waxay tahay daruufaha dalka waa wada yaaliin kulley. Mataqaanaa hadda askariga tusaalaha loo soo qaatay furunuu joogaa ee bil iyo baati uu bixiyaa, waxaa ku xigto wuxuu qaata waa $200 oo furun u taagan yahay. Waxa uu ka bixayana canshuurta waa iyada. Dalkii asoo difaacayo ayuu canshuurtiina bixiyow hayaa. Marka intaas culeyskaas culeys ka badan uyuka ma haayee, canshuurtaas askarigaas uu bixinayo oo dadka maatada ah oo ka yar ay bixinayaan, uyukuna inay bixiyaan heesku dayaano. Intaas baan u dir lahay fariin.
2 bilood, 3 bilood gurigiis ka maqan yahay ama sanad gurigiis ka maqan yahay, canshuur inuu bixiyo laga yaabo, oo bil walbo lacagtii soo dhacdo 50 inuu ka dhiibo ama 100 uu ka dhiiba laga yaabo. Marka ninkii xafiiska ku jiro oo ardaydii lacagtii ka aruurinayo, lacagtii ka qaadayo, in uu bixin waayo, ninkii furuntii joogay oo sanad joogay lacag bixinayo, adiga haddaa bixin weysay. Marka maamulada waxaa laga rabaa in ayaga ay soo qabtaan, ay dhahaan niyo canshuurtaas khasab waay, waa in tiibarka madaxweynaha Xasan Maxamuud inuu ku dhuftaa midaas. Mida kale, raayigii kale aan ka soo waday, nin odaya iga horreeyay aan ka hadlay. Marka waxaan codsan lahaa inay soo Xasan Maxamuud aad u mahadsan yahay.
Waa dhawahay, waxaa la dhahaa Geedi Cawaala, la dhahaa Geedi Cawaala. Niyo horta anigu madaxweynaha khudbadiisa ma dhegeysan, laakiin cabashada waayahan waxaa jirtay cabasho maxkamad ay qabeen jaamacadaha dalka, ay qabeen khaasatan Muqdisho, ka cabanayeen canshuur lagu soo rogay. Marka shirar badan ay qabteen oo arrintaas ka cabayana waa jireen, laakiin ta madaxweynaha ma dhegeysan. Laakiin fikri haddaan ka dhiibto, dowladdu ayaa laga rabay miisaaniyad inay ku taageerto waxbarashada ku taageerto. Haddii ardada maxaa lacag ay ka qaadaan, waa sax oo jaamacado free maahan, lacag ay ka qaadaan, laakiin 10-ka iyo 20-ka dollar ay ka qaadaan waxay ku maareeyaan kiradii, waxay ku maareeyaan macallinkii, waxay ku yeeri facility keliya maaragtay sabuuradihii. Ma ku filanta hortaas? Ma ku filanta? Anigu waxaan qaba kuma filna aniga. Teeda kaleeto, dowladdu canshuuro badan oo ka badan bay qaadaa, meelay ku bixisan annagu hadda ma hayno. Yah, guryaha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, ii sheeg, ganacsiga laga qaadaa, dekada laga qaadaa, aeroboorka laga qaadaa, waxaa laga qaadaa dhulalka laga qaadaa, xaafadaha laga qaadaa, maalin walba yaacahaya. Marka tii kale timirtii horeba dadba loo waaya. Anugu tan horta dowladdu meesha ku baxda ha sheegto horta, laakiin waxbarashadii dadka Soomaaliya hadda waarta canshuuraha liiba, waxay hadda ku bedeshaan loogu bedelo ma garanayo ani. Waxbarasho ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, amnigu waa artay xaalku siduu yahay, baalka jidadku waa xirxiran yihiin. Dowladda marka waxaan leeyahay aniga, war bahasha yaan la raadin horta, meesha tan lagu qabto hala sheego anigu.
Okay, way qaldan yihiin jaamacadaha inay ku bixi diidaan canshuurta, way ku qaldan yihiin taas, sababtoo ah askari Soomaaliyeed oo joogo furunta oo ka shaqeeya Al-Shabaab la dagaalamayo, walaxuu bixiyayo inuu isagu bixi diido qalad waayo. Marka waxaa la rabaa, inkastoo iyagana ay meel ay ku joogaan jiha, waxaa laga rabaa inay wax iska dhiibaan oo dowladdaas iyo adiga wixii oo ka soo baxa inay lala cunaa la rabaa. Jaamacadaha iska bixiyaan canshuurta,